Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahadsan sugnaati oo ka oo hamiin axad e 22-da bilo soom furmis Shawaal 1441 oo ka beegan 14-ta bili lixaad 2020-ka. Mayba kulan khaase mise fidho khaas e laweeladahayne sheekhana oo mayla raayi casiiskani e arlaada marta kahaay, laakiin reer deegaanka e ayaa maguni liroogi sheekhana. Sheekha insha Allahu tacaala tacriif jay magaaj ay kulli usinin sheegi doona ay ku hormarnay unoo ena reer Taaha, bahda reer Taaha Charity Foundation iyo Radio Alxikma iyo mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala Alxikma Islamic TV, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era niyada wiinta un rajeeyana. May la kulungnay wadaadka sheekha majaalka usiin binaayi doona maka dhadheeradaw. Sheekha waybuwan taariikh nololeed yey mayl walaha ka baradi magaajay saddexaad walaajay dhon usisiin ku bahfade. Sheekhana Sheekh Maxamed, sheekhow ha ka dhawaaw mayle raayi Alxikma Islamic TV iyo Alxikma Radio iyo mayle raayi Muasasat Taha Alkhayriya, adooninka bilaawasa magaaga saddexaad marka hor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي mahad iskale. Marka hore mayba mahadnaqay bacda xamdilaahi jala jalaaluh idaacadda Alxikma lilqur'aan alkariim iyo walaalkana Sheekh Cabdifataax, jazaahum Allahu khayran, eedan kama hadsanyin. Marka lamaad ana magaagay maybaa la eray Maxamed Xasan Xuseen yaa la ere. Tacriiftay haddii ana horun gudu gala, mayba ka dhaladay ana Oflow ya ka dhaladi. Oboogay asaljay beertis mayba taale Goofyarow, laakiin aawkay aadis yaa reer Oflow hayti. Awkay aftijay oo reer Oflow aha kori saasa awkay Oflow kaseedi, Oflow ka dhaladi. Marka xilligana dhaladaay waalidiintana ma qoraana taariikh ma qoraan, laakiin markii dembe markii laska aruuriyo siyo in sheegeen oo hadda dukumentiyaalkayna inka qoran inay hayti sanadkii 1981-dii inay ka eedinayti, saasan in sheegeen. Oflow ka dhaladi meela bidaayadii walbarashada haka qur'aanka haka qaadadi. Qur'aanka maha dhamayne, laakiin oo haka dhowaay. Saasoo kale walbarashaday bilawshe Oflow haka qaadadi. Sheekhay Sheekh Macalin Nuurow, ilaa igna hariisa dhimaday, usi tafsiirka marka koowaad haka dhegansidi kitaabado ثلاثة الرسائل iyo arbacu rasaa'il iyo Mukhtaar alaxaadiith kitaab larawanin akhri, Riyaadu Saalixiin nin bilaawi, inkastoo markii dambe ninka dhamaystirna Buluuqul Maraama nin bilaawi. Ani iyo saaxiibkay Maxamed Ibraahim Xasan oo Masruur yahayni iyo dhalinyaro kale marka meeliska roogni. Kadib mayba walbarashan ka banay.
Eedii eedaan mahadsanta sheekho koo dhex galo inteeda inin gudubna meyle. Ma ertay ha qur'aanka ana oo yara baradi waybo Oflow ka dhaladi reer asalkii waybo adabluwiin iyo Oflow reer arlaadi may koo e reer deegaanka may koo e sana dareemaw. May ka warsada faday markii qur'aanka baradaasi meegasana jarti, meegasanana qur'aanka ka barati?
Khayr alla kasi xilliga dugsiga maybaa la ii jeeyey ana oo 10 sano indeerna eed aan da'yaraay. Qur'aanka markii Suuratul Kahf ana maraay ma xasuusanaa ana oo markaas 12 sano jir ama 13 sano meelagaasa ka qiyaasa xilliga Suuratul Kahf ana maraay qur'aanka. Laakiin markii dambe ana oo 15 sano jir yaa markii dambe hirooyay magaalada Baydhabo kooy 96 aakhirshe maya ka dhamaystiray qur'aanka markuun waana ka xifdiyey Suuratul Kahf ila dhamaystirje dugsigun madarasadun la eraw Madrasatu Abi Cubayda litaxfiid alqur'aan alkariim والتعليم الأسالم Macalin Xuseen Xasan Aadan, Ilaahay dhowra, yaa qur'aanka marka dambe ka dhamaystiri waana ka xifdi.
Macalin Xuseen Xasan. Maasha Allah, sheekh dhegaytan magaaja inin sheegay Sheekh Maxamed Xasan Xuseen alare, reer arlaadiyo reer Oflow lankii kasaw mise lankiba deegaanada waa kujeeda. Eedeedan mahadsanyi. Qur'aanka wayba usoo yarya baradi Oflow ha ka bilaaway kitaabe Oflow ha ka bilaaway. Markii dambe Baydhawi han xirooy sagaalin idhiti Baydhawi qur'aanka ka dhammaysidii. Oflow nusaha ka baradi, nuska kalena Baydhawi ka dhammaysidii. Macalinka macalimiinta Baydhabo Sheekh Macalin Xuseen Xasan, Macalin Xuseen Jiis lankasaw tacriifjay ya qur'aankan dhammaay.
Marka cibaarada inta madini roogda sheekhow, markii damba xiroyti Baydhawi koyti, kitaabadii yar yaraayadii baa nin sheegtay ilaa mayleeraay macalin Sheekh Nuur oo hakiin bilaawi Baydhawi koyti, nin sii wad marka waxbarashadii iyo heerka ada ku deerti iyo meel ada marti.
Intii una Baydhow hanin bana ka hor mala mayba rixilo an galnay Berdaala iyo seeni Sheekh Aadan Sheekh Saciid, jazaahu Allahu tacaala khayran, yahala kulungni. Dhowr kitaab yaa markaas Berdaal haninka akhri, harun oo aytaam iya markaas meelo ka haaya sheekhi, Ilaahay dhowra, tajwiidka iyo siirada iyo kutubta xadiidka qaar ka mid ah meelo ninka bilaaway. Iskuul ya markaas meelo niijey una markaas inda yarayni minin suurta galna markaas in una dhimaystirna habani Baydhowi koyni. Baydhow markii una koyni saaniba sheegay madrasaduna ka beerni, saas oo kale iskuulkun Salaaxudiin na markaas isuna ka beerni. Un oo iskuulkana dhikadaan madrasada wadniyaa mayba bilaawanay xalaqaadka cilmiga ah ee inuuna masaajidkun jaamacan una ka dhegansana, masaajidka Carabtana saas oo kale una ka dhegansana. Tafsiirka Qur'aanka mar lamaada mayba ka dhegansanay sheekhana Sheekh Xasan Gaab, xafidahu Allahu tacaala, yaa ka dhegansani. Naxawahana sheekha saas oo kale nin akhri, Ajruumiga ninka bilaawi, Cimridiga nin akhri, Kawaakibka nin akhri, intaas kitaabadaasay ka dhegansidi. Ay saas oo kale markii unu Baydhow roognay kitaaba xadiidka ka dhegansiday sheekhay Sheekh Saaqoomal, usuna kitaaba nin akhri. Saas oo kale ay kitaab xadiid markaas in akhriyay sheekhay Sheekh Xuseen sheekhay, isuna dabaqeenka kitaab ninka akhri. Ay kale saas oo kale markii unu Baydhow roogay cashar ka dhegansiday sheekhay Sheekh Maxamed Xaaji Sheekh Leeraay, isuna saas oo kale cashara ka dhegansidi. Ada markuun an oo Qur'aankana xifdiyey, kutubtun haddii hada lahayti kutubta caqiidada, haddii hada lahayti kutubta xadiidka, tafsiirka iyo saas oo kale fiqiga, dhowr kitaab markii ana daraasay iyo kadibna markaas rixladay kala mayba dhiiday oo markaas aan Muqdisho ana wareegay, insha Allah.
Muqdisho seeti, Baydhabo waybu aftiinga ka qaadati, wala ka bilaawati, culmo badanga walkiin akhriydi. Markii dambe waybu waa Xamara gudubtiisa ana dareemaw. Xamar markii aad seeti intee wal ku bilaawti?
Intii Xamar anin gudubna mayel wareegka daray Baydhow markiina roogi, Qur'aankana ana baraday oogaha laqbadana inkati, mayba furay madrasado oo bilaanta gaar ah xaafadun oo Cunay, guriga Macalin Ibraahim yaa markaas madrasada ku Maasha Allah, oo ardada markaas dhikadaasi kamid ata Umul Xasan ay Ruqiya kamid tahay iyo bilaambada markaas dhikadaasi madrasadaas na wada.
Macalin Ibraahim Xasan Waajidi awjey.
Marka dambe may mahanin batay fursad machad oo islaami ah oo Muqdisho la kufuri, magaajeyna la eraw Machad Maxamed bin Nasr Almarwazi, oo markaas la furi. Anna iyo markaas dhowr qof asxaabtay kamid ee markaas hadda intaana ka xasuusada, walaalkay Maxamed Ibraahim Xasan Abu Masruur, walaalkay Xasan Alwaajidi, walaalkay Maxamed Cadow Hilowle, walaalkay Maxamuud Sheekh Axmed, saas oo kale walaalkay Idriis. Markii dambe gadaalninkooda Sheekh Idriis gadaalninka kooyi doona. May kale inta markaas iskula tabna intaas iyo akhyaar kale lakayaab hadda ini ana hilmaansana. Walaalkay horeynin sanadka markii USA dhamaysidii fasaxda inta inka faa'iidaysidii sanadka saddexaad hanideeri hal mar isla dhamaysan.
Maasha Allah. Marwazi marka ku qalan jibiidan shahaado thanawiya ku qaadateen?
Sanadka una ka beeraanay Marwazi 1998kii, 97 la bilaabay rajeeye, 98kii markaas una ka beerni. Ada markun 2001dii markii bilowdaas ka qalan jibeynay shahaado thanawi ka qaadanay.
Maasha Allah, sheekha eedeedan mahadsanyi. Dheegahaytan Baydhabo ku bilaawday, Xamara an wareegi, Xamara dugsi sare ka dhamaay oo macad ee dugsare ku damba taariikhdanii sii wed, waana insha Allah wax ka kooba doon.
Markii dugsigan dhamaaday, intii dugsiga sare una wadni, mayba mashaqadaan haynay markasta ka mashquulsanaynay daraasada oo xalaqaadka cilmiga ah. Ay eedan ka faa'iidaysaday intii ana Muqdisho roogay sheekhay Sheekh Cabdulaahi Xaasha, xafidahu Allahu tacaala, oo kitaabo dhowr masaajidka Abu Hureyra ninka akhri. Maybaa nin akhriyay kitaabkun oo unu soo akhriyo markaas ka deernay, kitaabkun Aliqnaac la eraw, Alimaam Ibnu Mundir iskale. Maynin akhriyay kitaab oo markaas oo mustalax xadiidka ka saabsan nin akhri, Alfiyat Alxadiid.
Maynin akhriyay kitaabkun Saxiix Albukhaari yanin akhri, maynin akhriyay Sharxu Sunna Alimaam Albarbahari yanin akhri, kutubo badan nin akhri. Macallimiinta Marwasina ka mid tahay, saas oo kale mashaayikhda oo masaajidka Abu Hureyra eed markaas duruusunkas biyaas ka mid tahay, ay saas oo kale ka faa'iidaysanay sheekhana Sheekh Maxamed Muumin Haaruun, Ilaahay naxariisa, cilmiga faraa'idkan dhikaay madrasada macadka banaajeyna eedan ka faa'iidaysadaani. Xalaqaadka kale mashaayikh fara badan markaas dhikaasina, markaas haddii luqadda haata, haddii tafsiirka haata, Sheekh Maxamed Haadi, Ilaahay naxariisa, Sheekh Cumar Faaruuq sheekhdii nasiiban walani masaajid Abu Hureyra iskooyo dirse ka bilaabo usun una ka faa'iidaysana. Saas oo kale mayba markaas nasiiban waaldhanay Sheekh Maxamed Nuur Qawi ini ana baho, ana iyo markaas dhowr qof saaxiibaday ka mid ah xaafadiis un ankaseeno, meelaha ka ziyaarano, su'aalaha weydiino, nin faa'iideeyana ka faa'iidaysana usuna, jazaahu Allahu khayran.
Xamar mise Muqdisho ku damba meel kale oo Soomaaliya waxbarasho mise meel raay barnaamij kale anseeti jare?
Haa, Muqdisho intii aanan ku bana xilligaas markii una dhammayni dugsiga sare, markii una dhammayni isla markii mayba macalinimo oo nidaami in qaadatay in hay'addii Alxaramayn Alkhayriya, madaraso oo la eraayo Madrasatu Alxaramayn Annamudajiya oo Hamarweyna ka taaliya, mayba Xaramayn in qaadatay macalin inana ka naqda maadada luqadda Carabiga tarbadiya dhikaay. Sanadkii ana bilaawi isla sanadkaas haddana mayba iqaadaday iskuulka Marwazi an ahaa ku dhammaay yaa iqaadaday. Mayba muhiima inaan ishaara Marwazi macalinimadiis an oo markaas shaqo iyo filan Xarameyn aan shaqeeyay xilligaas 2002dii ama 2001dii ahayti, $100 ka qaada waan eeda inka filnayti. Anoo markaas shaqadaas haysadayaa Marwasiya hal maclinga anbaahadi. Ilaahay mayba qadaray maalin Khamiis ah anoo faraaqo lahaa yaa mayba hambahay Marwasi inaan ha ziyaarada iyo oo markaas ardadii oo isku dufcada hayni qaar ka horay lambalami in hal maclinga madrasada anbaahanta han diyaar galoowa la eri. Yaa Ilaahay ii eedi mashaayikhda markaas Sheekh Cabdullahi Xaashiye may eray, may mafadaas maha Marwasi inay macalinka naqata? Ma eray aan hadda macalin ahaa waana mahay in sheegna saaxiibada qolkaas ka jaraan may eray hansew imtixaan laka qaado doone ansew. Mashaaikhdii ugu weynayti oo Sheekh Cabdullahi Xaashi ka mid ay, Sheekh Cabdishakuur ka mid ay, mashaayikhda ka markaas idaaradii markaas roogda ka mid ah intii meel qora seedeen, Sheekh Cabdullaahi Diri Abtidoonga ka mid tahay, yaa may la erayhe arday laha biye unono mid eh mashaaikhdii qolka fadhiida kitaab iyo sabuurada lakin dhiibay may eraayana una ardadiya ana qaabka dirsiga ambiyaaso in sharaxaasa ardadiinoo dhig maadadun mawduucun sabuurada ka dhig sharax. Runtii markaas ardada ama markii mashaaikhdii u weynayti hortooda surunta eedaa hoogaa absukin galaasa howlo markii dhammaayeenga intii idaarad an weeranga ma ereena todoba qof ahaynehe lambar 1 may ka jirahe Maxamed Xasan Xuseen ya ereen idaarada markuun isla galabtaas intii dabaashir in dhiibeen may ereena mudaris yata Marwasi markuun 7 sina yaa macalinka hay luqadda Carabiga tarbiyada hadhikaay. Kadib markii Itoobiyaanka dalkaha galeen Muqdisho Baydhabo marxa ka naqdi, kadib haddana lan oo aan iskasaane oo reer Laascaanood eh ya in weeri mayre maadaama qalalaasa jirta ya may fadaane machad islaamiya ini ada Laascaanood ninka abuurta. Lanko saaxiibkay ahay Farxaan Muuse Kadiye la eraw hadduu reer Hamar eh reer Cadaade eh ya israni jidkun hoostun waa ka safarni, Gurceela marni, Cadaadi marni, Gaalkacyo marni, saasamayba kaseenay Laascaanood kaseeni machad islaamiya meelo ka abuurni. Runtii machadkii libilood markii maraay macaahidii baalo ku dhawaaytay dhammaantii unahani jaben eedaan shadami, laakiin nasiib dor hatana mayba dhiiday Puntland iyo Somaliland isdagaaleen, Laascaanood walka qaxi unoo fadaana inay Muqdisho hangnaqaniya mashaaikhdii reer Laascaanood maybana ereena hoob isa Muqdisho seetaan hanagadookin adkaaday Burco seeda. Burco markii hoolo hooga istiqraar dhimela siinka weerane Burciseeni hoo Burcana seedi Sheekha Sheekh Cabdullahi Xaashiye meelo roogi macad aleero Macad Sunna oo lilculuum sharciya oo markaas sheekhay Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh baa markaas mudarisiinta wala ka dhigkaaya kamid eh waa may ereena may fadaan intii macalin adag ka naqata macadkun. Walaalkay Farxaan uu sahanaqdi Macadu Sunna wamiba ka naqday macalin ka naqdi. Kadib ma in magacaaween naa'ib mudiir ini ana naqada, kadib ma in magacaawena mudiirba ini ana ka naqada masaajidka Sunna oo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh masaajid iyana khadiiba la inka dhiki meela khudbada ka akhriyay.
Ilaa muddo 3 sano oo kale ya markaas hadda meelaha roogi, Burce haruntay hayti, Hargeysana dacwo inseeda jari, Ceerigaabana saasna dacwo inseeda jari.
Eedeedan mahadsiiye sheekha. Isinba aragahaytaan Sheekh Maxamed Xasan Xuseen alare wayba waa kulan qaas e yalla weeldhadahayna owka oo hamiin Axad e 22da bilo Soonfur 1441 oo ka beegan 14ta bili lixaad 2020ka. Marxaladaas madii una ku gudubna, sheekha kheer alla sii. Markii dambe Ilaahay yaa wayba waa codkarnimo ka sii, Ilaahay yaa wayba fasaaxad ka sii, daraasadun i cilmigun aad akhriyaaso, gudbiyaaso, umata deersiyaasa, maadaama un aragnay duruus badan ada duubti, sida may leeraayi Suwar min Xayaati Saxaaba, kitaabo badan aan hantidii korna, waqtise ee toos an bilawti?
Casharada akhriyo je muddo hore ha bilaabay, laakiin casharada oo duubow may xasuusna waagii Cabdulaahi Yuusuf intuu isu roogi Baydhow isu roogi, unoo rixla dacawiya Muqdisho han ku tabni inta koyni madrasa ama machad oo Imaam Nawawi la eraw, markaas mayba ku duubnay dowro ku qobani dhowr kitaab oo Alcaqiida Taxaawiya markaas kamid ay markaas duubi. Saas oo kale Usuulu Sunna Imaam Axmed markaas duubi, oo duubistaas markaas cajalooyinkiisa kaaseedka la eraay raadiga la geliyay markaas la ku duubi xilligii markaas oo Cabdullaahi Yuusuf markaas magaalada roogiya hayti. Cajalooyinkaas ilaa muddo wal waday, laakiin markii dambe ma oji meel ka dhamaadeen. Duruusun hata oo xifdiisan oo la haayo 2010kii iyo wali ka dambey markii ana Burcaha ka dhamaaday Baydhabo kooy, macadkii Macad bin Cabaas lilculuum asharciya wathaqaafiya yaa maamulo ka naqdi. Anoo markaas Baydhabo rooga macadkaasna maamulo ka ahaa, yaa mayba bilaaway xalaqaad cilmi ah yaa masaajidkan oo Masjid Ramadaan, hadda masaajidka Balkalan kasaw, yaa mayba ka bilaaway duruus xadiid musalsal ah. Mayba ka bilaaway Arbiciin Nawawi ka bilaaway, wal duubay ilaa laana duubanyi. Mayba ka hijiyey kitaabka Abu Jamra ya ka hiji, Mukhtasar Saxiix Albukhaari libn Abi Jamra ya ka hiji duubanyi. May ka hijiyey kitaabka Cumdatul Axkaam suna saasoo kale duubanyi. May ka hijiyey kitaabka Buluuq Maraam. Buluuq Maraamka markaas minin dhammaan duruusun bacdulmaqrib ya mayba ka akhriyay masaajidka Balkal ka akhriyay. Bacda salaa subax masaajidko yar oo Macalin Aadan Macalin Nuur rooga ya mayba ka bilaawnay kitaabkun oo la eraw Mukhtasaru may Khulaasatu Nuur Yaqiin ya meel ka akhrini. Saas oo kale kitaabkun Sifa Salaati Nabi meel ka akhrini. Arday eed an fara badan iyo bacd salaa subax la akhriyayaa magaalada Baydhabo geeska geesa lanka kooyay masaajidka dadka markay cariiri ka naqada jidka dadka ka dhegansada jira. Markaas Balkana saas oo kale arday oo 600 ka badan magalka laanta markii lanka darnaya dhegansada jirtay. Masaajidkun oo isbartiimada usuuna ka dhegin Masjid Taqwa usuuna may ka bilawnay hamiino qaar ee kitaabka may bar ka akhrinay oo usuuna ka saabsan raqaa'iqda oo ka saabsan yaa ka akhrini, Manhaju Salaf oo kitaabka hadda magaajay hadda kormakahay ingamiis yahay dhii doona.
Taqwa.
Saas oo kale may ka bilawnay Fadlu Laa Ilaaha Ila Allah kitaabka saabsan isuuna saas oo kale ka akhrini. Duruusasay markii aan akhri kadib 20 jarow seedi isuuna saas oo kale Suwar min Xayaati Saxaaba 20 jarow ha ka akhri. Tafsiirka Qur'aanka juska koowaad, juska Qasami Alla iyo Tabaarig Camo saasoo 20 jarow ha ka akhri. Kitaab ilahuna ka akhrini. Risaaladoo kale iyo dhowr kale kitaabnisun Buurhakamana ka akhrini. Kadibna waliba waha markii aan hadda Muqdisho ugu wareegi, hadda ilala aanan ahaaye masaajidka Abu Hureyra yaa imaamka naqdi, ana oo markaas daartun oo Daar Alxadiid Wasunna yaa macalinka naqdi, naa'ib mudiir lainka dhiki. Ilalaana shaqadii haaya oo macalinimadii wada masaajid Abu Hureyra markii ka naqday imaama ka naqdi, ani walaalkay Macalin Guure yaa iska bedela jarnay. Inti markuu masaajidka aan roogayna duruus yaa mayba suubiyay ka akhriyay. Marka koowaad mayba bilaaway duruus oo maxaa tiri eh, laakiin arday badan oo reewan eh markay ana meelo ka aragaya may aragayhe ardadan aan baahanyin duruus oo maaymaay eh yaa silsilo oo caqiide ah oo maaymaay aan bilaaway kitaabkan la eraw Aljaamic limutuun Alcaqiidati Waltawxiid yaa aan bilawnay, kitaabkan oo Alfiqhu Alakbar la eraw Abu Xaniifa lang nisbeeyow, kitaabkan Sariixu Sunna, kitaabka Usuul Sunna Alimaam Alxumeydi, Usuul Sunna Imaam Axmed, saas oo kale kitaabka Alcaqiida Alwasitiya, Caqiida Taxaawiya, kutubtaas oo caqiidada yaa meelo ka daraasayni. Kitaab Buluuq Maraam aan bilaaway oo maaymaay laka akhriyo, Riyaadu Saalixiin aan bilawnay maaymaay laka akhriyo. Kutubtun kale markuu maxaa tirin labada masaajid, masaajidka Dabaqeynka ilaa al'aan hataa ana macalinka ahaa, mudariska ahaa bacdal maqrib usuna silsila xadiis oo hoosa ka bilawnay, Saxiix Albukhaari oo asaxu kitaab bacda kitaab Illaahi hadda dhataning marahay oo bili Shacbaan.
Masha Allah.
Kitaabu salaati un oo bilowna fadaana Ramadaanka hana gali.
Hadda rajeeyahayna hooba naqan inuu sii wadna masaajidkun kale usuna leeraw Masjidu Macaane, saddehamin sabta ahad isniin hadda masaajid dabaqeenga duruuskooda, talaadi, arbaaci, khamiisna tafsiirka mayba ka akhriyahay masaajidka Macaane waa ka akhriyahay duruusun umarka lamada masaajidna waa maxaa tiri.
Eedeeda mahadsan sheekha, siisin dheegahaytan kitaabo badan akhri lan oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakaayo wal badan lagu faa'iidahay. Sheekha wayba waa markii su'aala aan hataha kiinaga deegaanka Aalta Jubbi ha ku jeeda, deegaanadun Koonfur Galbeed ha ku jeeda, maadaama arladun ha ku jeeda, may kalifi in ada Xamar degto, Xamar dad walka barta, maadaama deegaanka kiin baahanyi? Su'aalada ha kiinagati.
Maasha Allah, su'aalaas waliba waa jawaabtee dhowr dhinac naqadaas. Runtii ana qanaacaday iyo farxaday markii ana deegaankun rooga ana ka qanacsana manka qanacsani markii ana meel kale an rooga. Deegaanka rooga fadaay marka koowaadna marna kooy marna ka bilaaway. Marka koowaad ana bahay walbarasho raadiyo aan ka bahay mara koyni haddana dagaale huruuba dhin daraadiya aan ku naqdi hoggaanseedi magaaladii Xamar la qobsanay mashaa'ikh iyo asxaab iyo walaale iyo reer hadda kuwaldhan ay ku guursanay awlaadna nin roogan. Wamaca dalika insha Allahu tacaala qalbiga marna ma kubana, haddana fadahayna insha Allahu tacaala inuu deegaanka toosan ku naqno intii unu noolna walaa una faa'iideeyana dadkii kana baahida iyo qaban inuu gudbin eed haddaan ka baahan waan diyaaran.
Sheekh dheegahaytan eedeedan mahadsanyi deegaan jey dadyay jeeliye in us walbara jeeliye, laakiin dadka deegaanka way la leeyihiin culmadii oo ma karaamayaan. Ani runta siin sheegay dad yoo ma ku warqabaayaan lamba wayba waa arlada wayba waa miska kalsoon hatu kora may leeyahay madana qisada siin dhex gala libee yara hatu kor laha qobadi libeeki may leeyahay way la jeeyey idan la jeeyey way ka barbaari idi madi ka barbaari libeeki maalmo maalmo ku mid idi dadkii roogi dhon rixla baxeen rixladii hob la seedi may leeyahay libeeki dadkii libee wiinga dad haweerari libeedii hala roori markii haroori ku dambe libeeki wiinaya qobadi ada ma een ku roortay ana waa isla dhalay isla naba ma een roort ana ma yaray maaba ka aaminsin ana dadkuwan la koray dadkun lay oo kale la ahaay. Marka arladun dadka roogi way waa libeew laakiin libeenimadii ma og. Arlada deegaanka qiimo ka leta, dadka qiimo ka leta, culimmada qiimaysoy, dadka qiimaysoy, deegaanka horumari, dadka weynaha saasa la dardaarmay. Sheekh madaan anagada arladun waybo arla Ilaahay barwaaqay baraka yaala lama weba dhatiyow deegaane inka barwaaqaysan Soomaaliyu dadyo yolay inka baahan yolay qaxoote e yolay meel kasta ka dhibaataysan yolay laka tuugsade deegaanka i dadka culmo adoon dhaafana dhini kasan dhaafana ha khalaaseena ma in dardaarmaas.
Dardaarta intii aanan galna walyar mayba ka darayha shaqooyinka hadda aan qabado mayba kamid eh duruustasay iyo muxaadaraadkaas. Marka khudbana akhriya, khudbadii inka horeyti ana akhri mayba ka akhriyahe masaajidkan Buundada, waana ay sababan haaye macalinkay Macalin Xuseen Xasan Aadan xafidahullah ay sababan haaye. Dugsiga sare markaan dhamaayayna jaamacaddan Jaamaca Islaamiya la era waa kabeeri iyo dhati in roogaso dada sabab in haayeen intii ha u wareejiyaan. Haddana mayba kabeeri jaamacaddan alculuum teknolojiyana dhamaysday bachkiya ka qaadadi. Taasu dardaaranka anan dardaaramow walaalnyogay oo deegaankun roogan megel ama kumoqon meel kasta rooganba megel bilaanba maybaan dardaaramay horta marka koowaad Ilaahay inay ku obsadaan, marka lamaad dalka isan araga haytan oo nuurahay ama horumar leh, haddii haada lahayti dhaqaala, haddii haada lahayti bilicdiis, haddii haada lahayti walbarashadiis, haddii haada lahayti dadka iska hirnaantiyo dadya yaa horumarsadeen, dadka deegaankaasan dhaladeen yaa horumarsadeen.
mise kumoqon
Lankooma iminka sheekayey meeray Soomaalida xisaablaantiyo markiusa ka hadaloona oo wadameedun Yurub wadan kamid a roogaya ma erayhe bahalkun caagun hadda hortaana yaala inti oo kale intan bii ku waraabiyaa ma eray tuuri bilaamayto waayela dalkan dhalatiyaa wariya ayaa erteer dalkin ha gubteena kii kana gubtana fadaasana wallaahi may eray cashara ka qaadadi oo bilaamaytaas oo askari ahayna boolis ahayna laakiin ka beeran dalja iniye hormarida dalja iyo jeela. Saas daraadii ana mayba an dardaaramay dadka oo deegaankan waa ka jeedaan hadda inti roogan iyo haddii wali dibada rooga dhammaantii mayba an dardaaramay lankasta isinsin ka mid eh deegaanka waa deegaanka kiin eh dalka in USA kiin hormara dadka inay horumaraan adi sharaf kiin ata lankasta meel usan ka eedinyi. Dadka qaar joomayba baradeeno culumta islaamka baradeen culamaa udiingu daljo inayo ka fikiraan lambaahanyi, qaar dhakhaatiiru daljo inay ka fikiraan lambaahanyi, qaar siyaasiyiinu daljo inay ka fikiraan lambaahanyi, qaar ganacsato, qaar dhalinyaro oo hadda aqoon-yahano naqadeen. Lankasta meel usan ka eedinyi megel i bilaanba dalkun sidii laka hormari lahay, sidii laka dhisi lahay, dadyayna diin ahaan iyo maadi ahaanba Lan badbaadii lahaayey ummadayo lankadhin lan deersay lahaay, taasaa walaalnyogay dhammaantiyo meel kas roog aan dardaarme.
Eedeedaan mahadsanta sheekha. Gebagabadii ka dhowna, may kale faday la dardaaranta populationka mise dadka an badan deegaanadun wayba waa 75% ma era korne dhalinyaru 30 sano i ku yaru walaha taha korahayo ku sii badan. Dadkaasoy may in dardaaramaasa dhalinyarada hata jaamacado dhamaayahay, dhalinyarada iskoole dhamaayahay, dhalinyarada hataha kahahay deegaankun dadya Ilaahay mahadiisa wayba waa hanuunga dhalaayan Ilaahay aan anka deeqi wayba waa dadka hanuun wayba waa Ilaahay walqaba wayba waa alxamdulilah Ilaahay mahadle. Gobolada berjeediiba marti aragti magale yaala ma dad maroog arladu laakiin dada roog dalna yaala markii may kala dardaaramaas.
Jazaaka Allahu khayran. Dhalinyarada meel kasta la rooga iyo mar kasta la rooga, dadka jidka cusub dadka unka hor kahaw ama wala cusub sheenow ama wala walbedelow dhalinyaradu, dhalinyarada magale bilaanba mayba kala dardaaramay. Marka koowaad aqoontiyo iniyo tayeeyan, aqoon tayila ka dhikan. Marka lamaad diintiyo ini aqoontiyo ka dhisan oo wal diintiyo unka horkooyana iyo walbaradan oo ka dadaalan. Marka lamaad walaagayo baradeen aqoontiyo lahaayeen yo Ilaahay ka obsadaayaan, dadsho iyo daljo ini walanka qobadan oo yo ka fikiran deegaankii ha ka jeedeen sidii un hormari lahaayeen, dadyo sidii walanka qobadan lahaayeen oo yo ka dadaalan ka dardaarame. Oo annagana lanka dhalinyarada eh maslaxadda tiitis an gaarka eh bes an ka fikirne, maslaxadda caamka USA ka fikira, maslaxadda caamka hooba lanka USA dalje USA inka hergala, tiidis khaaskana waliba waa sida USA fadaaysa ka fayle deere. Taasa kala dardaarna dhalinyaradana.
Markaan khulaasada hangnagada deegaan nicmo qaba oo barakaysan Ilaahayna deji dadka deegaan iyo bedelade erneti una awalba ka bilaawnayo Baydhabo khaasatan masaajida waaweyn la ka dhisi, masaajidka jaamaca weyn, masaajidka Carabta kiiga way ka daysidii Berdaale la ka dhisi, Ufuro la ka dhisi, way raay meelo badan ku dareertay ilaa Oflow ilaa meel Xawaal Barbaar ilaa Idaala, masaajida badan la dhisahay. Way dadaalay, khair alla sansi. Masaajid la dhisi iyo isbitaal la dhisi, adiiba culimmadii deegaanka ee iska ajar leh mise masaajidka leey muhiim ah, maadaama isbitaalka iyo jidka iyo la dhisayena ajar la ku helaw, mise masaajidka le ajar la ku helaw, isbitaale iyo jidita iyo ajar may ku helaw? Walyar noo jaahil bi.
Khayr Allah ka sii. Masaajidka makaanka Ilaahay laka caabudayo, shareecada Islaamka eeda ambooridii ajarka iyo fadliga laka helaw, Rasuulka sal ninka warami. Saas oo kale wala bini'aadanka nololis ka sugan haddii ay tahay jidkun oo kale, shareecada Islaamka mayba eedanka booriday. Rasuulka Ilaahi sal alayhi wasalam: wa imaadatu ladaa cani ariiqi sadaqa. Jidka oo dhibka laku zuuli sadaqo, dhib unka doron male. Jidkun oo burbursan, baabuurkii lama tooka marooba jajabahay, lanka hamiinka dareere era kukufahay, biyo hooba kooyan la maro korna, dhibaatada inka doronaytiyo. Hooba lankun jidka USA hagaajiyo USA dhisa, mayba kamid ahta jidkaas la dhisahay oo sadaqadii oo jaariyada haytay, lanku usoo dhimid hadda ajarji in socdaay. Isbitaalka meelonka muhiimsanga ka mid eta deegaanka dadka ku nool weli janaha jiri jirtay, haddana jaraase waana jiri doonte. Dhakhtarlaan dadka ma noolada koran. Xilliga Rasuulka dad dhakhaatiira jireen dadka daaweeyaan, xirfado iyo qalabka la isticmaalo waa horumaro koran. Ini deegaanka usuweeldhada goob caafimaad oo lanka jirin laka daawayow eedaa muhiim angata. Lanka hoob usu markaas isbitaalkun sabab angnagada USA dhisa oo lan oo mathalan dhibaato ku sugnayti usu markaas USA caafimaadkii USA sabab angnagada USA ka daaway, may baa nasiibka walado kore. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican, qeyba ku walado kore. Sadaraadiye masaajidka la dhisoona fadli ajar badan laka hele, isbitaalka la dhisa saas oo kale, jididka in la dhisa saas oo kale, ceelata dadka ku waraabayaan in la hagaajiyo saas oo kale, umudun walaagay shaqo abuur angnagooda kor dhammaantiyo, haddii beerojo lan hagaajiyi kor, haddii xoolajo qaabyo markaas ganacsi inkusun lan suubi kor, dhammaantiyo mayba kamid ataa umuuro unku weyn Ilaahay lanku dhowaado oo bulshadana diintiya iyo adduunyadaba ku tooso korto kamid ah.
Eedan ang mahadsan. Gebagabadii marahayna waa barnaamijkan hor amayayahdahay gebagabadii roogna. Hal tusaale kale oo deegaanku handaristay lankasa jarnayaa walyarning aftiinada fadaan dadkii deegaankii anamay mar badan eray geed biika enjegi inta ka fiidew dadkii deegaanka qaxootinimi reed ku baraden arla kasta buusha laka dhisi lanka usoo xoolo jey qaba, gaal qaba, irin qaba, lo qaba, baadii deginye ya beledka kooyay wayba waa buusha dhisday baahana leey umati wayba waa iimaanka wayba waa Ilaahay iimaanka niisuga qaxootinimi reed ku baraden langaal qaba oo la kasaw taajir taajiru lankasoy oo us oo tuugsado Baydhabo ka dhamad in sheegay qisa waaqici ee sax ee reer deegaanku. Marka umutun waana dada aawun ee dada dhumyahay umutun may kala taliyaas sheekadu haddii se ka dareertoona nabaadguur rasmi ee dhiye may beerogee abuur joo la dhaafi xoologee laha ku tabahay Wayba waa lan telefoon dira gaalay ku warqab aawle, wayba usiin inta roog, wayba waa buusha sugay, way laku yaabe 8 dollar, 10 dollar, saabunko, garaafugo, karaayido ibid la siiyo laku yaabe, bacdo la sii walaha dareere leyli guro laku yaabe. Dadkun na may kala dardaaramaasa, dadka aawkan oo horguurahayna may kala dardaaramaasa?
Runtii masale eed muhiim an hayti, khayr Allaha ka sii, oo ini aanu ka bilaawno mahaytay xasuusidi. Masaladaas dhiniyi aan ka hadalay. Dhiniga koowaad, tuugsashada wala la eraw diinta Islaamka asal ahaan waliba waxa xaaramo ilaa waliba daruuri baa hashaan timaahayn. Rasuulku ma sheegay calayhi salaatu wasalaam, lanka markii usu tuugsadahay ini usay lan oo wejishay daqrahayo, wejijay maqaarka kafeegahay ini USA eye. Tan kale rasuulku mayba nii booriye lanka in USA shaqaysado, xadijay qaado, qurnyaha gurido, eritiska shaandhada oo suuqa sheenada yeedaanka khayr badan dadka in is wal weydiisada, walay la sii walay lan diidib. Taas waliba diinhaan in la ogaada. Tan lamaad, dadka hoobo tuugsasho laka barada may naqdaan dad qiimo doronga naqdaayaan, dadka hundhooja waa ka dhiyaayaan, lan oo dadnimadiisma meela ka baxsan dadkana mabaal surumo koran. Arintun hadda dad badan oo deegaanku ha ka jeeda caado ka dhikadeen Xamar hadduunu roogna hiraa marki waa ka usabari markaad arag dadka isdududaan erinhan didididig hogulun rorow, dididig hogulun rorow, dadkaas leyma ee meel are deegaanka dhan waa laka aayahay, deegaanka dhan waa laka aayahay. Markuu may baa kala dardaaramay dadka arrintaasay irsaa ka dhikadi. Ilaahay subxaanahu watacaala beere sansi, Ilaahay may sansi hoole sansi, Ilaahay mayba sansi xooga sansi, shaqaysada, beeragin taabada, xoolagin daajisada, oo tuugsashada oo galanta dadka un roorsadaasan isku dhaafa. Dadka oo dadkaasay ku dul qaraabadahayaan, dadkun inay tuugsadaan sabab an naqdeenna amaam Allaahi dulligaas dadkaas adduunyadun ha ka deeri iyo dembiga aakhara ha ka deerow isin dhabarka saaradaasan. Lan ala lankeba geeka galanka jeysado kor, lan beerna leh, hoolo leh, dhul leh, hoog leh, dalje inuusa hakanaga lankiba awood unjeysado kor, lankaas caalim lay haadi, siyaasi lay haadi, ganacsade lay haadiba ini lakuwada qayb qaada dadkaasay oo walaagasay laka aayahay sharaf daradii oonan ata oo lankii shaqaba ka dhikaday sidii laka reebo lahay ini dadka dhammaantiin wada surumaan yoona Ilaahay ka obsadaan walaagasay yoona laka aayahay, daljona laka aayahay, deegaanjona laka aayahay inay isku dhaafaan kala taliyaan.
Kheer Alla ka sii. Gebagabadii waay, sheekhow, Baydhabo dhowr tooki koyti, sanadkii hore mara koyti, sanadkun wayba waata koyti, deegaanka iyo dadka ma isbeddel ee dareenti?
Sax waaye, sanadka horeena kooy muddo oo dhowr iyo 20 maalmood ku dhowaa roogi, haddana waliba waa 20 kiyo ku dhowta. Isbeddel mayba dareemahay horta dhanka dhismada iyo guryaalka eeda lanka dadaalay, eeda anfaylata. Masaajidkii jaamac ya sanadka hore ya dhisanaayay, sanadkuna kankii kale haddana Ilaahay mahadiisiya gebagabaning marahay. Xalaqaadka cilmiga eh waliba wahaa sidii la fadaayay ma eh oo walaa hadda mashaayikh badan wal wadaan xalaqaadka cilmiga eed aan gaabanyin walaana eed aan la murugi oo sanadka horena ana la yaabay mayba ka mid tahayay jidite eed aan burbursan. Baydhabo waliba wahaa jiditeeje eed aan ka kharaabeen, waana jiditeedasay maamul iyo shacab iyo culummo iyo ganacsato hoob in iskaalmeedaan wala dhiso koro. Markuun waliba wahaa jiditeedasay in la hagaaji. Dhalinyarada oo magaalada roogaan oo iskoolaadka iyo jaamacaadka dhikadaayaanna mayba ku booriyey xalaqaadka cilmiga ah, tafsiirka, xadiidka, fiqiga, luqadda, masaajida laka akhriyahay inay ka faa'iidaysadaan.
Eedadan mahadsiiye sheekhana way haayay Sheekh Maxamed Xasan Xuseen oo may la raayay waraysi gaaban taariikh nololeedkiis iyo waliba USA aragi ninku warmaay. May kula dareertana Radio Alxikma iyo Alxikma Islamic TV oo mustaqbalka insha Allahu tacaala Ilaahay jay ku sugaana, galantaana ka jara, galantiin ka jara, una dhan ho iskaalana wayla korna. Arlaada wayba deegaanka lankoole male aday hormariyi korta iska talagalnoy, hor andareernoy. Taasa insha Allahu tacaala dhammaan walaalo kala dardaarmaana. Sheekhna may siin ballan qaadan doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era su'aali jawaab oo mustaqbalka live eh siin diyaariyi doona, walbadan ku faa'iidi doonta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Culmo badan oo usalamid eh mise usiiba maasha Allah ku ee roogda, laakiin dadkun ashuunga ka jaran, lan og male, lan kasaw male, hata way eed iyo eed markanta maskatay ka dhiyaase maamado shirkii lan markii lan ololeeyay jari lixda gobol iyo sideeda gobol una kaamarada mana qobadaaso mise maamayna kasaw ertiya ilaa hata maskantay qobadaasa. May weeli deegaankun culmo badanga roogda, dad maasha Allah way roogda, haliinko oo international oo la kasaw ma jara, malaaga badanga roogan, hal malaag oo international oo la kasa laku hebaysada ma jara, siyaasi warjay dhaaf, ganacsata wadaad warjay dhaaf, dadkaas dhan waana lena, laakiin unay dabool isgelini insha Allahu tacaala. Ma Ilaahay ku tuugana daboolka in noobi una iska talana. Eedeedan mahadsantiin walaalkeen Cabdifataax Baydhabo Janaay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.